Madaxweyne Farmaajo doorasho qof iyo codod ma rabo, federaalna ma rabo. Maantuu caddeeyey runtii inuusan doorasho qof iyo codod rabin, maxaa yeelay dadkii wakhtiga geliyey ee guushaas gaaray uma uusan hambalyin.
Waxay keeneen heshiiskii isaga ahaa. Waxaa qoray heshiiskaas Saciid Cabdulaahi Deni, isagaa qortay. Inta kale waa daawanayeen, waa xaqiiqa. Markii uu soo dhameeyey ama ay soo dhameeyeen, yaa waxaan ku yidhi: "Ma waxbaa idinkugu harsan? Haddii waxaanan public soo dhigno oo aan ku heshiinno ama ka noqotaan?" Ma yidhahdeen: "Kama noqonayno, wixii aan rabno waa helnay, waana ka adkaanay." Waayo, ani waxba kama qabo, waa tanaasulaaye, waa iga adkaan kartaane, ama wax ka soo noqdaan. Waxay yidhahdeen: "Wax ka soo noqonaya ma leh, ee baarlamaanka noo gee, hala sharciyeeyo, waana khasab, waa saxiixaynaa, xitaa heshiis ku dhaafi mayna is afgarada, waa inaan qalinka ku dugno." Waa tanaasul kale iyada naftigeeda oo aan sameeyey.
Waxaan rabaa inaan hadalkayna hadal gadaal baa uga noqonaya. Waa tanaasulaa buu yidhi. Inuusan tanaasulin baan rabaa inaan inii sheego, oo uu marka hore aado waddo xiran oo ay suuragal ahayn in derbiga madaxa laga dhaco, uu ku khasbanaado inuu dib u soo noqdo. Ninkii ka shaqeeya waxaan shaqaynayn, aakhirka waxa weeye isaga unbaa dib u soo noqonaya. Waxa ay noqotay in laysu yimaado. Waxaan rabaa maanta, maadaama xalkii Soomaaliyeed uu cakiran yahay, inaan publica u sheego waxyaabo qarsoodi ah oo dhexdeena maraya. Haddaan anigu been sheegayana, waxaan rabaa inuu isagoo declare gareeyo dhawaa beentiis. Waa kulannay, waxaan u sheegay inay xaaladdu adag tahay sida uu ku wado, isagoo ka xun inaan engage gareyno dadkii mucaaradka ahay magaalada jooga iyo dadkii kaleeto. Wuxuu yidhi: "Maxaa ka doonteen dadka?"
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu taageeray islamarkaana uu la saftay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo laga warhayo sida uu khilaafkoodu u xooganaa xilligii Farmaajo oo Villa Soomaaliya joogay. Madaxweyne Farmaajo oo xilligan ku sugan magaalada Dooxa ee waddanka Qatar ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhaweynayo, taageerana uu muujinayo maamulka iyo madaxda Puntland, islamarkaana uu ku taageerayo hanaanka doorashooyinka ay qorsheenayaan. Arrintan ayaa dad badan ka yaabisay, taasi oo keentay in shaki la geliyo taageerida madaxweyne Farmaajo uu u muujinayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo shantii sane ee lasoo dhaafay ay si weyn u kala aragti duwanaayeen. Qoraalkan uu bartiisa ku daawacay madaxweyne Farmaajo islamarkaana dad badan ay ka falceliyeen ayaa waxa uu u dhignaa sida tan: Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn waxaan reer Puntland iyo bulshada iyo maamulkaba ku bogaadinayaa sida ay ugu istaageen hirgelinta doorashada golayaasha deegaanka ee dadku ay codkooda ku dooranayaan hoggaanka deegaankooda. Hanaankan doorashada tooska ah iyo in ay ka hirgesho maamulka Puntland waxay tusaale u tahay sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu humuun qabaan in ay hoggaankooda kusoo doortaan codkooda, arrinkaas oo aan horey dadaal ugu bixinay, lana jecel yahay in ay gaaraan dhammaan deegaanada dalkeenna, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayaa uu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Alla waxaan ugu baryayaa guud ahaan dadkeena Soomaaliyeed iyo dalkeennaba in uu siiyo barwaaqo, horumar, nabad iyo nolol wanaagsan, ayaa uu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa. Si kastaba ha noqotay, madaxweyne Farmaajo iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka dhexeeyey khilaaf aada u xoogan tan iyo markii madaxweynaha uu si weyn ay isugu qabteen arrimaha doorashooyinka, iyadoo Saciid Cabdulaahi Deni inta badan dadku ay qabaan inuu isagu qeyb lexaad le ka qaatay in madaxweyne Farmaajo Villa Soomaaliya uu isaga baxo, kadib markii tiro codod ah uu ku wareejiyey madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Taageeridda madaxweyne Farmaajo ayaa dad badan ay ku macneeyeen inay tahay mid si weyn loogu darayo khilaafka ka dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo kor loogu qaadayo taageerida madaxweyne Farmaajo uu ka heli karo maamulka Puntland, waa sida dad badan ay qabaan. Si kastaba ha noqotee, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirka golaha wadatashiga qaran, taas oo uu ka maqan yahay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni.
Oo ka dhigan in markii labaad uu shirkaasi ka maqnaado, ayadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud erge iyo sidoo kale wadaxaajoodyo uu ku doonayay in Deni uu kaga qayb galo shirkan uu ku fashilmay inuu guuleysto. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Anigu waxaan qabaa sidaa nabadoonku uu sheegay inaan madaxweyne la odhan, in la idhaahdo ina Farmaajo in maxkamad la keeno. Intuu halkaas soo taagay qof walba tuulada ugu sibaadi, ma asaga asigu tuulaba haysta, asagu wax ku aadaya horta. Waynu ogeyno gadow ku dhasho xero ciidan buu ka dhiga.